فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay oo loo sameeyey waxay tahay liyu'tama bi, in lagu daydo. Imaamka muxuu meesha ugu jiraa? Koo waxaad arkaysaa imaamkii ka hormaraya, koo waa ka dambeeya. Imaamkii saddex qayb buu dugtay, waa istaagsan yahay, markaasuu Allahu akbar leey haddana amase rukuucuu jiraa. Imaamkiina rakacad labaad buu u istaagay. Ku imaamkuu la socdaa, markuu la socdo Allah akbar u dhahay, diyaar way asaga si xanjeertay, waa sugaya imaamkii, saasuu isku raacayaan. Maxaa loo geliyey imaamka haddii la raacayo iyo haddii laga hormaraayo? Imaam waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabbara fakabbiruu, Allahu akbar markuu dhaho, Allahu akbar dhaha idinka, markaa ha isla dhihina, hana ka hormarina. Walaa tukabbiruu, ha kibaranina, xataa ilaa uu kibaarto, ilaa Allahu akbar uu yidhaahdo, xataa yukabbira. Waidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuucana rukuuca. Walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkac, ilaa uu rukuuca imaamka. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidahu, faquuluu, dhaha allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Oo mar allaala markuu samica allahu liman xamidahu dhaho, markaa intaad soo kacdaan, markuu soo kaco kadib waaye, faquuluu, iraahda allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, hadduu sujuudo, fasjuduu, sujuuda. Walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo. Xataa yasjud waxaa laga qaadanaa ilaa sujuud uu galo, ee maa intuu sii socdo, maa markuu dhulka gacanta sii dhigo madaxa uu sii socdo, waa markuu sujuudu galo ee uu sujuudda lagu hubsado, markaa sujuuda. Faidaa sajada, hadduu sujuuda, fasjuduu, sujuuda. Walaa tasjuduu xataa yasjuda. Waidaa sallaa, hadduu tukado, qaa'iman, istaag uu ku tukada imaamka, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Waidaa sallaa qaacidan, fadhi hadduu ku tukadana, fasalluu qucuudan ajmaciina, idinkoo dhan wada fadhiista oo macnaha tukada xaal aatiin kuwa oo qucuud ah oo markaa fadhiya. Fadhi hadduu ku tukadana, fadhi kula tukada. Rawaahu Abu Daawud wahada lafduhu, lafdigiisu waa sidaa. Waaslu fi saxiixayn, xadiidka asalkiisa saxiixaynkuu ku sugaa, wuxuuna tilmaamayaa imaamka mutaabacadiisa, in imaamka la raaco waa waajib. Qofka salaada imaam ka hormara, waan arki doonnaa, ma ka cabsanaya miya madaxiisa madax dameer ilo Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala? Qaabkaaga qaab dameer in laga dhiga ma ka cabsanaysid miya? Waa dadka sujuudda kala hormaraya iyo rukuucdii wixii lamida imaamka. Marka rasuulku wuxuu leeyahay sal alla calayh wasalam innamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeeloo loo sameeyey liyu'tama biin lagu daydo. Faidaa kabbara, hadduu kibaarto, Allahu akbar uu yidhaahdo, fakabbiruu, idinkuna kibaarta. Walaa tukabbiruu, Allahu akbar ha dhihina, xataa yukabbir, ilaa Allahu akbar yidhaahdo. Waidaa rakaca, hadduu rukuuca, farkacuu, rukuuca. Walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca, ilaa uu rukuuco. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, faquuluu, dhaha allaahuma rabbana laka alxamdu. Waidaa sajada, hadduu sujuuda, fasjuduu, sujuuda. Walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo. Waidaa sallaa qaa'iman, istaag hadduu ku tukada, fasalluu, tukada, qiyaaman, idinkoo taagan. Waidaa sallaa qaacidan, fadhi hadduu ku tukadana, fasalluu, tukada, qucuudan ajmaciin. Qaybtan dambe imaamka istaag iyo fadhi uu ku kala tukado, waxaa dhici karta awalkii hore inay ahayd, laakiin xadiid baa noo imaan doona gebagabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu dadka dujiyey asagoo fadhiya, dadkuna ay markaa taagnaayeen. Marka imaamku haddii uu fadhi ku tukado, ma'muumiintu ayagu way istaagayaan oo istaag bay markaa ku tukanayaan. Oo mutaabacada imaamku inkastoo ay waajib tahay, haddana shuruudihii waxyaabihii layska rabay istaag in lagu tukaday ahayde, taasaa laga hormarinayaa. Oo mar allaala markii aakhir xayaatii nebigu ahaa, Abuubakaroo salaada xirtay yaa nebiga la keenay sala allahu calayh wasalam. Abubakar bidixdiisaa la fadhiisiiyey. Nebiga sala allahu alay wasalam baa dadka dujinaayey. Abubakar wuxuu ku dayanayay salaada Abibakar ee nebiga, dadkuna waxay ku dayanayeen salaada Abubakar oo asagaa gaarsiinayey, ilaa nebiga codkiisa waa xanuunsanaa, ma gaarsiinaynine. Istaag bay ku tukanayeen imaamkoo, nebigana markaa wuu fadhiyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabi, asxaabtiisa, ta'ahuran, soo daar, sidii hore inaysan ahayno waxooga la ta'ahuraayo, taasuu markaa arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: taqadamuu, soo hormara.
Soo hormaro oo soo dhaqsada oo fa'tamuu bii, igu dayda buu dhahay nebiga sal Allah alayh wasalam. War markaad igu timaadaan waad igu dayanaysaan oo salaadii baad arkaysaan saan u tukanayo. Walya'tama bikum, ha idinku daydaano, man bacdakum, dadka idinka dambeeye. Rawa Muslim baa xadiidka wariyey. Soo daahdaahid iyo ta'ahuritaan iyo sidii hore inaysan ahayn buu ka dareemay. Markaasuu dhahay soo degdega, qadamuu, soo hormara, fa'timuu bii, igu dayda buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Fa'tamuu, igu dayda, bii aniga, walya'tama bikum, waxaa idinku dayanaya, ha idinku daydaanee, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Way markaad idinka horay timaadaan, dadka gadaal joogay gadaal ku tukanaya yaa idinka idin arkaaya, markuu idinku dayanayaan oo aan ii jeedin. Amase dadka gadaal ka imaan doona sidaynoo kale oo salaadaha wal isgaargaarsiiyaa, nebiga say uga soo arkeen bay beri ku hogaaminayaan, dadkii kale ku dayanaya. Dadka waxay ku daydeen dad nebiga ku dayday, kuwan kuwo kale ku sii dayanaya ilaa maanta la soo gaaray. Marka saa sameeya buu dhahay nebiga. Wacan Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ixtajara rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu ootay ama uu goostay sala allahu calayhi wasalam xujratan, xujrad. Xujrad buu rasuulku samaystay oo wuxuu samaystay uu goostay xujrad oo uu ka sameeyey, looga sameeyey bikhasafatin ee derin. Derin baasaa loogu ooday oo loogu sameeyey. Fa sallaa fiiha, waa ku tukaday, Ramadaanna way ahayd. Fatatabaca ilayhi rijaalun, rag baa soo dabagalay salaadiisii, yaa soo raacay marka, yusalluuna, ayagoo la tukanayo, tukanaya, bisalaatihi, salaadiisa. Alxadiida, xadiidka kaamil macnaha wuu dheeraa. Wa fiihi waxaa ku jiray afdalu salaatin, salaad midda u fadli badan, afdalu salaati almar'i, qofka salaadiisa tan u fadli badan waa fii beytihi, miduu gurigiisa ku tukado, ila almaktuubata, waajibka maahane. Muttafaqun calayhi. Horaan u soo tilmaannay, waana soo marnayo Ramadaan ayadoo ay tahay yuu waab yar samaystay rasuulka sal alla calayh wasalam. Darin laga sameeyey cawda ee timirta yaa looga sameeyey. Kadib buu salaad ku dhex tukaday. Rag baa soo ogaado, way la tukadeen. Rag kalea soo ogaado, way soo raaceen. Waa la batay masaajidkii, maba u soo bixinba sala allahu calayh wasalam. Habeenkii dambe say u fadhiyeen buu u soo baxuu yidhi: waxaa samayseen igama qarsoonayne, waxaa u fad ordaha guryihiina ku kala tukada. Salaad waxaa u fadli badan salaada qofka uu gurigiisa ku tukado, ilaa waajibka maahane, ilaa waajibka maahane. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabir qaala sallaa Mucaad, Mucaad baa tujiyey, biasxaabihi, asxaabtiisa, bilcishaa'i, salaadii cishe. Bilcishaa ayuu tujiyey. Fatawala calayhim, waa ku dheereeyey. Riwaayadaha qaarkood waxay tiraan suurat lbaqara uu ku akhriyeyba. Fatawala calayhim. Faqaala الnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad ahaato, yaa Mucaad, fataanan, fidnawade, fidnoole inaad noqoto ma rabtaa buu yidhi. Fataan inaad ahaato idaa amamta, haddaad hogaaminaysa, annaasa, dadkood imaam u noqonaysid, faqra, aqri bishamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa, waqra bismi rabbika alaclaa walleyli idaa yaksha. Maad akhri suuradda, maxaa Baqara kuu geeyey? Xadiidku qayb kaluu lahaayo wuxuu tilmaamayaa waa muttafaqun calayh walafdu limuslim baa iska lehe. Mucaad baa salaadii cishaa'iga qoomkiisii tujinayay. Markaasuu faatixadii kadib wuxuu furfurtay suurat lbaqara. Ninaa maantoo dhan beer ka shaqaynaya, hal uu watuu bannaanka ku soo xiray. Wuxuu islaa salaadaanna ka gaarsiiyo la tuko jameecadan, kabacdina gurigaaga iska aade, iska casheeye, tartiib seexo, beri shaqadaada u dheelmo. Mar allaal markii faatixada uu dhammeeyey, faatixada ayuu yidhi Mucaad: aliflaamim dalika alkitaabu laa rayb. Oday waa ka goostay salaadda, waa ka baxay, ilan waa ma istaagnaan karo. Waa ka baxiyey salaada, keligiisu halkaa ku tukaday, ratigiisa uu furtay, hore u dhaqaaqay. Waduu dhahay baqaradaada. Mar allaala markuu baxay oo loo sheegay Mucaad uu yidhi: munaafiq waay ninkaa, ninkii salaad iga furtay oo baxaya waa munaafiq. Annagaa iska qosolnaa munaafiq haddii nala dhaho, ila waxba nalama ah. Munaafiq wax weyn bay la ahaan jirtay. Dacwuu rasuulku ugu tegey sala allahu calayh wasalam. Mucaad baa loo wacay. Markaasuu rasuulku Mucaad la hadlay oo uu u sheegay xaaladda iyo sida arrintu ay tahay. Markaasuu yidhi: Mucaadow, aturiidu an takuuna ya Mucaad fataanan, fidnoole inaan tahay maanta? War dadka waxaa idinku jira dad dadka diinka ka kala burinaya. War haddii qofka imaam uu noqonayo ha khafiifiyo, waynoo imaan doontaa.
Qofka ugu daciifsan salaadiisa duji. Dad maanta oo dhan suuqan ka xamaalanayo, wax qaadqaadaya, aad salaad cisho waxaad ku dujinaysa Suurat Albaqara iyo Ali Cimraan iyo Nisaa, ma soconayso. Salaadiina waa inay dadka tukadaan. In dhibka iyo waxyaabaha laga dhaafana waa loo baahan yahay. Ummadda waa loo raxmadaa, waa loo naxariistaa. Salaada saasaa markaa la yeelaa. Marka Jaabir wuxuu leeyahay: sallaa Mucaad, Mucaad baa biasxaabihi tujiyey alcishaa'a, salaadii cishe. Fatawala calayhim, wuu ku dheereeyey. Faqaala alnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad ahaato, yaa Mucaadu, Mucaadow, fataanan, fitnoole? Fitnoole maa tahay, Mucaadow? Idaa mamta, markaad hogaaminaysood imaam u noqonaysa, annaasa, dadka, faqra, aqri, bishamsi waduxaaha wa bisabbix isma rabbika alaclaa, waqra bismi rabbika alaclaa, wa iqra bismi rabbika alaclaa aqri, walleyli idaa yaqshaa. Muttafaqun calayh. Suuradaa maxaa kuu diiday? Qof kasta waa tukan karaa, saa ha yeelin. Wallafdu limuslim baa iskale. Can Caaishata radia allahu canha fii qisati salaati rasuuli illaahi, qisadii iyo sheekadii salaada nebiga sala allahu calayh wasalam binaas uu dujiyey, wa huwa mariid, asagoo xanuunsan. Qaalad waxay tidhi: fa jaa'a, wuu yimid nebiga, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yasaari Abi Bakar, Abibakar bidixdiisa. Haddii mar Abibakar bidixdiisa uu fadhiistay, yaa imaam noqonaya? Nebigaa imaam ah sal alla calayh wasalam. Waayo, laba qof markay taagan yihiin, qofka ma'muumka ah wuxuu istaagayaa qofka imaamka midigtiisa, qofka ma'muumka bidixdiisana imaamkaa istaagaya. Marka bacdamaa nebiga uu fadhiistay Abubakar bidixdiisa, asagaa imaam ah. Fa kaana yusallii binnaas, dadka ayuu tujiyey, jaalisan, asagoo fadhiya, wa Abuubakarna qaa'iman, uu taagan yahay. Yaqtadii, way ku dayanayeen, yaqtadii, wuu ku dayanayay Abubakar bisalaati nebi, nebiga salaadiisa sal alla calayh wasalam. Wayaqtadi nnaas, dadkuna waxay ku dayanayeen, dadkuna waxay ku dayanayeen bisalaati Abi Bakrin, Abibakar salaadiisa. Muttafaqun calayh. Bacdamaa aakhir xayaatii ay tahay, waxay tilmaamaysaa arrintii hore ee ahayd haddii imaamku fadhiista fadhiista, in middaan ay ka dambaysay oo nebiga isagoo fadhi ku tukaday dadkii ay istaag ku tukadeen. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sal alla alay wasalam qaal: idaa ama hadduu imaam noqonayo axadukum, midkiin, annaasa, dadka, falyukhafif, ha u khafiifiya salaada, fa ina fiihim asagiira, ku yar baa ku jira dadka, waalkabiira, ku weyn baa ku jira, waaldaciifa, ku daciifoo tabar daran, wadalxaajati, xataa nin dan u saaxiib ah, wax ka fakanayaan. Faidaa sallaa waxdahu, markuu qofku keligii tukanayo, falyusalli, ha u tukada, kayfa shaasuu doono, falyutawil, riwaayadaha qaarkood ha u dheereeya suu doono. Keligaasuna ma tukanaysaa, ha fadhiisan haddaad doonto. Laakiin ummaddan intaad tujinaysid daciifaa ku jira, maskiin baa ku jira, ku tabar daran ku jiran, macnaha wax noocaas oo kale ah. Marka salaad khafiif ah ha la dujiyo. Annagana haddaan ma'muumiinnahay, salaad khafiif haddaan maqalno, yaan loo malayn salaad saasaa layska dhaho. Ila dadka qaarkood ba xataa haddii ina anzal ama uu akhriyo imaamka ayagoo dha iscunaaya, nagu dheereeyey, wallahi caawa, wallahi waa nagu dheereeyey, saasaa la leeyahay. Marka taadna looma baahnee, waa salaad arkaanteedii, rukuucdeedii, shuruuddeedii, wixii loo kaamilay. Saxaabigii wuxuu dhahay: wallaahi kuma tukan imaam gadaashiisa ka taam yeelid badan kana khafiifin badan salaada nebiga sala allahu calayh wasalam. Aadna khafiif bay u ahayd, waana dhammaystirnayd. Marka saasaa loogu talagalay salaada in markaa la sameeyo. Muttafaqun calayh. Wacan Camr bni Salama qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi abi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi الnebiy, nebiga agtiisa sal alla alay wasalam, xaqan, ayadoo run ah, macnaha si dhab ah inaan nebiga agtiisa ka imid ayaa dhab ah idinkaga imid. Qaala wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday xaadirto oy salaaddu idinsoo gasho, falyu'adin, ha idiin aadaamuu dhahay nebiga, axadukum, midkiin. Waa markii intay wafdi-aan ugu tageen ay markaas soo noqdeen oo nebigu la dardaarmaayey, qof ha idiin aadaamo, wal yaummakum, ha idin hogaamiyo, akarukum qur'aanan, ninka idinkuu qur'aan badan. Qaala wuxuu yidhi: fanadaruu, way fiirfiiriyeen, falam yakun axad, ma ahaanin, akar qur'aanan minii, iga qur'aan badan, anaa ugu qur'aan badnaa buu yidhi. Mar allaala markii la fiirfiiriye, waxaa dhici karta meeshay deganaayeen ayay saxaabo soo maraan ama dad xufaad ah, markaasuu qur'aanka ka baran jiray. Markii meesha la tegey waxbuu soo faa'iidaystay. Markii ay fiirfiiriyeen, anaa ugu qur'aan badnaa. Markaan ugu qur'aan batayna, faqaddamuunii, way i hormariyeen, imaam baa layga dhigay. Wa ana ibnu 6 aw 7 siniin, 6 jir ama 7 jiraan ahaa.
Anoo 6 jir ah iyo ama 7 sano jira yaan ugu qur'aan badnaa. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey. Riwaayada qaarkood waxay ku dareen, wuxuu yidhi way hormariyeen, hal goobaa iska haystay buu yidhi, go'y baan ku dujin jiray. Kadibaa mar alla markuu saa u sujuudo alaabtiisa hoos ka muuqan jirtay, laga arki jiray, ilaa gabdhihii gadaal ku tukanaya dhaheen, war naga qariya ninkan qaarigiina, cawradiisa naga qariya. Intay suuqa aadeenba waxay ii soo gadeen go' kastoo iska weyn oo qurux badan. Wallahi wax iiga farxa badnaa ma jirin buu yidhi, go'aa lee soo iibiyey. Markasaa darteed canug yariis asagoo ah ayuu dadka hogaaminayay. Muxuu ku mutaystay? Waa qur'aan. Dadkiyaa la fiirfiir, anaa ugu qur'aan badnaa. Marka qofka imaamka noqonaa qofka ugu qur'aanka badan. Wacan Abi Mascuud qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ya-ummu waxaa hogaaminayo imaam u noqonaya alqowma qoomka aqra'uhum kan ugu akhrin badan, ugu xaafidsan likitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, haddii qiraa'ada isku mid laga noqdo, kan waa xaafid, kan waa xaafid, kan waa xaafid, kulli qur'aanka waa la yaqaanaa, maxaa la samaynayaa? Fa aclamuhum kan ugu cilmiga badan bisunnati, sunnada. Axaadiistaa loo baxaa haddana yaa ugu axkaam yaqaan baa la leeyahay. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, haddii sunnada isku mid laga noqdo, faaqdamuhum hijratan, kii ugu hijr horeeyey, yaa horta hijrooday. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, haddii hijrada isku mid laga noqdo, faaqdamuhum silman, qofkii ugu islaam horeeyey, yaa iyo soo islaamay. Kan iyo kan hadduu kan soo islaam horeeyey asagaa hormahay. Wa fii riwaaya sinan, xagga da'da. Da'da goormay timid? Waa marka ugu dambayso. Anaa kaa weyn iyo anaa kaa weyn ma jirto. Waxaa lagu weynaadaa diin Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad caamil ciro mataqaanaa ciroolaa tahay, canug yaroo xaafid ahoo sunnadii yaqaano, axkaamtii yaqaano, sujuud sahwigii yaqaano, hadduu qalad dhaco meesha uu joogo, anaa ciroora maa leedahay? Ciroolnimada gadaal la aadaysaa, waxay anfacaysa malaha. Saa darteed baa wuxuu tilmaamaya xadiiska faaqdamuhum silman, qofka ugu islaam horeeyey. Wa fii riwaaya sinan, xagga da'da. Walaa ya'ummanna, yuusan ku hogaaminin, imaamna ku noqon, arajulu nin, arajul ninkana fii sultaanihi, awooddiisa meeshuu ku jira, meesha suldaanadiisu ay tahay. Haddii madaxweyne dibadda ka yimaado, inkastoo madaxweyneyaasha islaamka hadda aysan dadku dujinin, kan asaga dujinaya waa ninka meesha madaxda markaa ka ah, suldaanada. Gurigaaga qofkii kugu yimaada adaa madax ka ah meesha, kugu hogaamin maayo ilaad u fasaxda maahane. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisan, fii beytihi, gurigiisa, calaa takrimatihi, meesha takrimadiisa ah. Weel waxaa jira qofka qaasu ah, sariirtiisa oo kale, maxal firaasho asaga qaasu uu leeyahay. Yaad guriga islaameed baad gashay, saaxiibka amwaxo sariirtiisa ku fadhiisanin ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane. Rawa Muslim baa xadiidka. Akhlaaq fiicanoo islaamku dadku baraayo. Waa baxaa saaxiibkay guriis waay, waa jiifa, xataa ina maqayaan suuragal ah dumaashaday gurigeeda jiifada. Xaaladaasaa markaa la diidaya. Marka waa in fasax lagu siiyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxaa lagu kala hormaraa qiraa'o, waa qur'aan ama sunno amase hijro amase islaamnimo amase da, saasuu qofku markaa noqonaya. Walibni Maaja waxaa u sugnaa min xadiidi Jaabir, xadiidkii Jaabir: walaa ta'ummanna, yaysan hogaaminin, imra'atu naag rajulan nin, naag yaysan nin imaam u noqonin. Walaa acraabiyun reer baadiyana muhaajiran, qof reer magaal yuusan imaam u noqonin. Walaa faajirun, faajirna mu'minan, qof mu'min yuusan imaam u noqon. Waisnaaduhu waahin, waahin macnaa daciifin jiddan, aad buu daciif u yahay. Hore waan soo tilmaannay, macnaha horan waan soo marnay, amase in naagta imaam inay nin u noqoto ee markaa mamnuuc tahay, ama xadiisku xadiis daciif ah waay midka hore, laakiin axkaamtaa faraha badan ayuu noo tilmaamaya. Wa can Anas ibni Maalik radia allahu canhu can الnabiyi sal alla alay slam qaal, wuxuu dhahay: rusuu, isku dhejiya, sufuufakum, safafyaalkiina, wa qaaribuu, isku dhoweeya, baynaha, baynkooda, waa safafyaalka, waxaaduu bilacnaaqi, ee sima qooraha, qoorahana sima. Safkuu noo tilmaamayaa. Safafka waxaa la rabaa in rusi lagu sameeyo dadka markay tukanayaan, in laysku dhejiyo safka siuusan shaytaan u soo gelin. War isku dhoweeya buu dhihi jira nebiga, waxaan idinka arkaa dhabarkayga gadaashiisii. Wallaahi shaytaankii baan u jeeda oo safafka dhexdhexlyaalkooda soo gelgelaya. Waa cadow xaasid ah. Laba qofood haddaad saa u kala fogaataan, saasuu idinkala dhexdhexgelayaa. Dad baaba oggolaynba in lagu dhego oo saa macaa carabta lagu sameeyo. Waa kaa sikana, waa u dhowaata, waa kaa socdaa haddana.
Waa u dhawaad, waa kaa socdaa haddana. Waa dhibaato weyn. Marka safyaalka waa la isku qabtaa. Waqaaribuu baynahuma, waa labada saf inta u dhaxaysa in laisku dhoweey, in sujuud la sujuudi kara keliya iyo in yar in markaa loo dhexaysiiyo. Wacaaduu sima bilaa canaaqi. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iyu wasaxib Ibn Xibbaan, xadiisku uu saxiix yeelay. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: khayru sufuufi alnisaa'i, dumarka safafyaalko rijaal dheh, khayru sufuufi rijaali, ragga safafyaalkooda kan u khayr badan, awaluhaa, waa ka u horreeya. Ragga safafyaalkooda kan awalkaa u khayr badan, wa sharuhaa aakhiruhaa, kan u xune u shar badan waa ka u dambeeya. Wa khayru sufuufi alnisaa'i, dumarka safafyaalkooda kan u khayr badan, aakhiruhaa, kan u dambeeya waay buu dhahay nebiga. Wa sharuhaa, kan u shar badanna, awaluhaa, ka hore waaye. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dumarka safkooda kan hore u shar badan, kan dambana uu khayr badan yahay. Ragga safyaalkooda kan hore u khayr badan, ka dambana wuu u shar badan yahay. Maxaa loola jeedaa? Safka hore waa markay dumarku gadaal ku tukanayaan, ilan waa la isla tukan jiray. Dumarkana gadaal bay mari jireen, raggana way soo horeeyeen. Ragga hore, ninkan safka hore ku jiraa muxuu ka fog yahay naagta safka hore ku jirta? Masaafo dheer intaanu qofa idin dhexaysaa. Marka waa khayr badan tahay. Safka ugu dambeeya muxuu u dhow yahay naagta soo horaysa? Maaha, naagta soo horaysa iyo ninka u dambeeya way isku dhow yihiin. Saasaa safka dambe u sharbatay. Naagta ugu soo horaysa safafka dumarka ku jira yay u dhowdahay? Waa ninka ugu dambeeya. Saasay u sharbatay. Naagta safka ugu dambaysa ku jirta maxay ka fog tahay? Waa ninka ugu dambeeya. Saasay khayriya ku noqotay. Laakiin markay xidigood yihiin oo keligood yihiin iyo ragguna ay keligood yihiin, safka horaa mar walba fadli badan oo khayr badan. Mar kastoo dumarka fog tahay, khayr baa ku jira. Naag intaad u dhowdahay sharkama baxaysid. In allaala inta qof dumara kuu dhowdahay, waxay rabta ahaate, ha xijaabnaato, xaafidad ha noqoto, ahludiin ha noqoto, tacaariyadda iskaba dhaafba ee mtaqaanaa shanta kula soo gelaysa. In allaala inta nin naagii u dhow yahay shar kama foga, intuu ka fog yahayna sharaa ka fog. Iska daa wax kale, fii daakhil salaad baa waxaa la leeyahay naagta horaa shar badan, ninka dambaa shar badan, ninka hore khayr badan, naagta dambaa khayr badan. Waa kala fogaanshaha raggii dumarka. Marka sidaa darteed maanta laakiin waxaa loo ololeeyaa raggii dumarka in laisdhexgeliyo. Ololaa maanta lagu jiraa in la noqdo dad markaa midaysan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala hadduusan naga soo gaarin, shar badan baa jirtaa. Wacan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayh wasalam, daata laylatin, habeen habeenaha u saaxiib ah. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagay. Ismaa imaam ah waa maya, bidixdaan ka istaagay buu dhaa. Waa ilmo yar laakiin Cabdullahi bni Cabbaas. Faakhada rasuulu ullah bira'sii, nebiga madaxayguu soo qabtay, bira'sii oo min waraa'ii, gadaashayda ah. Fajacalanii, wuxuu saas inta loo soo qabtaa la soo wareejiyey. Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisuu i keenay. Ma'muumka meeshaa loogu talagalay. Muttafaqun calayh. Canug yar waayo Cabdulaahi. Nebigaan la seexan jiray buu yidhi, anoo rabo inaan barto ama aan fiiriyo wuxuu samaynaayo. Wuu weysqaatay, waan ka daba weysqaatay. Salaad buu tugtay, waa dhinaciisa midigtaan istaagay. Ma yaqaano, beegtaa laga soo qabtay. Riwaayadaha qaarkood tani waxoogay uu imajuujiyey nebiga, markaasuu midigtiisa i keenay buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Laba qof hadday yihiin way sinmaayaan jamaacada, lama kala hormaraayo. Saddex haddii la noqdo, hal iyo laba gadaal ah, laakiin laba markay aad tihiin waa la sinmayaa. Shaaficiyada qaybkeed waxay qabaan wax yar si loo ogaado ninka inuu imaam yahay, wax yar inuu dib u baxo. Laakiin axaadiis waxay tilmaamayaan laba qofood keliya hadday tukanayaan waa la sinmaa, ma'muunkana imaamka midigtiisa ayuu markaa istaagayaa. Saasaa loogu talagalay. Wacan Anas qaala: sallaa rasuulu ullahi, rasuulkii alla tukaday sal alla alay wasalam. Faqumtu, waan istaagay, wayatiimun, agoonna waan istaagnay, khalfahu, gadaashiisa, wa Ummu Sulaym khalfanaa, gadaashaynay istaagtay. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa iskale. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin Anas baa wuxuu yidhi awootaday Mulayka yaa nebiga casuumtay sal alla alay wasalam. Mar allaala markii raashinkii la cunayna, istaagaan idin tujiye buu yidhi, istaaga aan idin tujiye. Marka nebiga sal alla alay slam wuu istaagay, ani iyo agoon yarna nebiga gadaashiisaan istaagnay, cajuusadiina gadaashayna istaagtay. Markan qofka dumarkaa gadaaluu istaaga, xataa keligeed hadday tahay, ilmaheeda xataa haddii ay yihiin.
Riwaayadda waxay tilmaamaysaa Umu Sulaym waa mataqaanaa waa Anas hooyadii. Rasuulkaana tujiyey sal alla alay wasalam. Ani iyo wiil agoona nebiga gadaashiisaan istaagnay, Umu Sulaym oo hooyadiis ahna khalfanaa, gadaasheena istaagtay buu yidhi. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaari. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu annahu intaha ila alnebiy, nebiguu soo gaaray sal alla alayh wasalam, wahwa raakicun, rasuulkoo rukuucsan, rukuuc buu ku soo gaaray. Farakaca, wuu rukuucay Abaa Bakra, Abi Bakr maa waa Abi Bakrata oo Nufeyc ibnu Xaarif. Farakaca, wuu rukuucay qabla an yasila ila asaf, intuu safka soo gaarin. Meeshaas markuu soo gaarayba wuu rukuucay. Faqaala lahu الnabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi: "Zaadaka allahu xirsan," dadaalka Allah kuu kordhiya, waa dadaashay, dadaalka Allah kuu siyaadiya. Walaa tacud, ha u noqon laakiin mar dambasa qalad ha samaynin. Rawaahu albukhaariyu. Wazaada Abu Daawuud fiihi, wuxuu ku siyaadiyey: farakaca, wuu rukuucay, duuna asaf, intuusan safka soo gaarin. Uma mashaa ila asaf, kadib uu safka ku soo socday. Kuma dhammaysan salaada gadaal, wuxuu islaa rukuucdiina kaa tegin. Xagguu safkaasoo soo gaarin buu rukuucay, kadibna wuu soo socdo, aayatu u soo socday yuu safkii markaa soo gaaray, saasuu markaa ku tukaday. Nebiga sal alla alay wasalam markii salaada laga baxayna wuxuu yidhi: "Waa dadaashay, dadaalka Allah kuu kordhiyo, laakiin ha u noqonin." Wa can Waabisata bin Macbadin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, yusallii, tukanaya, khalfa asaf, safka gadaashiisa, waxdahu, keligii. Faamarahu an yuciida asalaa, wuxuu amray inuu salaadda soo celiyo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiyu waxasanahu, wuu xasaniyey. Wasaxa Ibnu Xibbaan xadiidkuu saxiix yeelo uu soo sheegaye, xadiidku waa saxiix. Walahu waxaa u sugnaa can Cali bni, walahu waxaa u sugnaa can Cali bni Shaybaan can Alqa idii qormaha can Talqin maaha. Walahu waxaa u sugnaa can Cali bni Shaybaan: laa salaata, salaad ma laha, limunfaridi khalfa asaf, qof keligii ku tukada saf gadaashii. Aadan ugu badannahay. Safka koowaad waa nus, ka labaadna waa nus kaaga sii daran, ka saddexaadna waa nus, ka afraada lasii bilaaba haddana. Marka dhibaatada taalla dadku waxaad is leedahay wax ma maqlaan miya? Xataa salaadle aan hagaajisano, walaalayaal, salaadle aan soo buuxbuuxina safka. Wax kale kulley cibaada saa u badan maba haynee, salaadaasaa noonoole iyadaan ilaalsano. Uma sheegi kartid kaaga sii daran haddana. Ninkaa albaabka ku xihanaya, iska da albaabka, bannaankaas ku xirtaa, muxuu ilaalinaad leedahay? Salaad khoof buu tukanooyaa, meeshaasuu ku tukanaa bannaanka. Masaajidka waa cidla, waa laba saf keliya. Dadka badankooda u fiiri, bannaankaasaa saf lagu jiraa, waa la waxaynayaa dhaqs asaa ugu dambeeyey imaash, wuxuu rabaa dhaqs inuu baxo. Marka xaaladdiiyo saa noqon, insha allahu tacaala. Wixii beri ka bilowdaa safafka aan iska ilaalino. Waad u jeeddaa waciidka meesha yaala: laa salaata, salaad ma laha oo salaad uma sugnaan, limunfaridi khalfa asaf, nin munfarid ah oo keligii saf gadaashiisa markaa ku tukaday. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay mamnuuc tahay gadaal qofka inuu bilaabo saf cusub ama keligii uu tukado, laazim inuu safka soo buuxiyo. Wazaada Abaraani min xadiidi Waabisa, wuxuu ku siyaadiyey: alaa dakhalta macahum, maad macigooda dhex geshid, safka dhexgal oo safafkan xataa haddaad keligaa noqoto saf ha bilaabina, hadday suuragal kuu noqoto safka markaasoo dhexgal. Alaa dakhalta macahum aw ijtarta, ama maad soo jiidatid, rajulan, nin. Laakiin xadiidka qaybtan dambe ziyaadadan waa daciif. Marka laakiin safafka aad iyo aad ha loo hagaajiyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiy sal allah alيه wasalam qaal: idaa samictum, haddaad maqashaan, aliqaamata, aqimitaanka, famshuu, soo socda, ila salaati, salaada ha soo ordina. Wa calaykum alsakiinatu waalwaqaara, xasilooni iyo deganaasho dushiina ha ahaato. Walaa tusricuu, ha soo dheerayninoo ha soo ordina. Famaa adraktum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa'timu, gadaal ka soo dhammaystira. Wixii ku dhaafa tartiibka u soo soco oo waxba ha soo cararina. Xadiidka weli wuxuu ku yimid baa la yidhi, rasuulkuu tukanayaa yaa wuxuu maqlay jabala, macnaha shanqarlugeed, dig digta dadka aad baa loogu badan yahay. Hadda rog iyo waxbaa yaale, waa la dhici jiray marka hore, shiminta keligeed ayaa jirta. Qofku waa soo ordaa, sirrib waa dhaca, halkaasuu ka bilaaba dhulka, ilaan qoyaankii weysada iyo wixii o dhan uu leeyahay.
Markaasaa dadka qaarkood intooda orda in Allaha maca saabir, laakiin beri waa la roon yahay, in Allaha maca saabir, imaamka isig isig ka wada, saasay yidhaahdaan. Taana markaa ma jirto. Marka Rasuulku sal Alla alay wasalam markuu maqlay shanqarlugeedka ragga, yaa markuu salaada ka baxay wuxuu dhahay: "Maa sha'nukum? Maxaa dhacay?" Markaasay istacjilna ila salaa, salaadda usoo degdegayne, ha samaynina buu dhahay. Idaa samictum, haddaad maqashaan aliqaama, famshuu ila asalaa wa calaykum asakiina, xasilooni korkiina ha ahaato, waalwaqaara, iyo deganaan. Sakiin iyo waqaar isku macno dhow yihiin, midna waa xagga hay'adda la yidhahdaa, midna waa xagga qalbiga iyo hoos. Walaa tusricuu, ha soo dheerayninoo ha soo ordina. Famaa adraktum, waxaad la soo gaartaan imaamka ood la soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tegayna, faatimuu, soo dhammaystirta. Markuu imaamku assalaamu calaykum yidhaahdo, tartiibkaa u soo dhammaysto. Maxaa orodku geliyey? Orod ma ah, xajkay noogu imaan doontaa. Marka Nebiga sal alla alay slam uu Carafa ka baxay uu Muzdalifa u socday, shanqar iyo geel la tumaayo iyo faras la garaacayo cuucdoodu maqlay. Markaasuu yidhi: "Tartiiba, tartiiba, tartiiba." Ilaahay waxa biriga ah dayacaad iyo deg deg ma loogu talagelin. Waxa khayrka ah tartiib baa loo sameeyaa. Intaad soo socoto waxay la mid tahay adoo salaad ku jira, ajirkiisana lagu qoraa. Nin salaad ku jirana ma ordo. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Muttafaqun calaa lafdi Albukhaari. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.